Barakaatu. Qaybta waxaad leedahay soo dhawaada, waa walaalkiina. Waxaad leedahay channelkan ay daawanaysan waa walaalaha. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, haddaad hore ugu jirtay noo share garay, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawaaw channelka, wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaada wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Sida caadada noo ahayd ayaanta waxaan haynay qisooyinka micnaha familidii waxyaalihii dhacay ayaan ka sheekay jirnay. Okay, hadda in sheekada sheeko qiso waxaan hayaa oo ina baan caadi ahayn oo xanuun badan. Qisooyinkaas oo ah laba qiso waaye. Midna waxa waaye gabar yar oo adiga iyadoo yar aabaheeda oo adiga oo sidii xoolihii oo kale oo u gadahayo nimanka iyada ka waaweyn oo micnaha ka gadahayo, uu bedelahayo in micnaha adiga dhala qamraha iyo adiga wuxuu ku bedeshtaa gabartiisa mar walbo iyo adiga wuxuu ku bedeshtaa iyo xabad biisa iyo waxyaalo lamid ah. Okay, dhacdadaas ayaan rabaa in micnaha aan ila wadaago gabartaas iyo gabar kale oo adina oo Soomaali ah oo hooyadeedii iyo aabaheed ay geeyeen xanaanada, oo gabartiina adiga xanaanadii dhibaato ay la kulantay, gabartii naftadeedna ay ku weysay. Okay, labadaas qisa ayaan rabaa maanta inaan ila wadaago asxaabtayda qaaliga ah. Waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Okay, mideeda labaad maxaad leeyahay baryahan channelka hoos ayuu u socdaa. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay noo share garay haddaad nala joogtid. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay asxaabtaada la wadaag. Okay, waxaan ku hormari doonaa qisada ka dhacday Denmark ka dhacday oo gabarta Soomaaliyeed, familka Soomaaliyeed ku dhacday. Gabartaas waxaan leeyahay Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo. Okay, inaad ila daawataan. Okay.
Si wacan daawadayaal, Nordjyske jaraa'id la yiraa waqooyiga Yuland a article ka soo saaray ilmihii yaraa oo Soomaaliga ahaa ee biyaha ku dhintay Isniintii dalka Denmark. Waxaa iskugu yimid xanaanada la geyn jiray horteeda ugu yaraan 200 oo qof oo ay ka mid yihiin qoyskii iyo asxaabtii, iyagoo ilmeynaya oo niyad jabsan. Waxaa qoray articlekan Christian iyo Henrik, waxaana lasoo dhigay barta website-ka jaraa'idkan nordjyske.dk. Sawirada ku lifaaqsan articlekan ayaa ka turjumaya musiibada meesha ka dhacday. Fartuun oo gabadha yar magaceedu ahaa, 5 sano jir ay ahayd, ilmo yar oo xanuunka autismka hayo. Waxaa laga waayay xanaanada Isniintii. Waa la raadiyey, kadibna waxaa laga helay cid u dhowaa xanaanada barkad u taalay oo biyo roob ku jireen. Waa sida hadda la leeyahay, se lama cadaynin, waalidkiina jawaab cad ma helin, taas oo niyad jab dhalisay iyo jahwareer. Imaam Mustafa Aadan ayaa u sheegay Nordjyske oo lagu casumay xuska in Fartuun yar ay ahayd ilmo yar oo maskiin ah oo degan. Arrintan siday ku dhacday ayaa adag in la fahmo, ayuu yiri imaamka. Fartuun yar waxaa la dhashay oo kale shan caruur ah oo mid unbaa ka yaraa. Waxa keliya ay waalidku ku sabri karaan waa in ay helaan war sax ah siday wax u dhaceen, ayuu imaamku yiri markuu la hadlayay dadkii isku yimid. Waxaad ka heli kartaa articlekan.
Waxaad ogaataa ilaa hadda micnaha xanaanadaas micnaha war saxa lagama hayo oo micnaha gabartaas qaabka ay dhimatay iyo waxay u dhimatay iyo meeshaas biyaha wax geeyey iyo waxyaalahaas micnaha ilaa hadda cadeen looma hayo. Masiibadaas ku dhacday qoyskaas Soomaaliyeed, gabartaas la dhahay Fartuun la dhahayay. Okay, taas meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Waxaa kasii xanuun badan cunug aad soo wada saaki xanaanada aad geysay lagu waco, lu yiraah cunug waa la la-yahay. Markii la raadiyeen haan biyo dhexdeeda laga helo asoo meed ah. Koley xanuun weyn ayay dareemeen hooyadaas iyo aabahaas. Okay, taas meeshaan ugu gudubno qisadeena kale. Gabarta yareed oo adiga dhibaato badan la kulantay, aabaheeda iyo hooyadeeda ay saas u galeen. Haba ahaata maxumee, gabartii website qaar waxay ay qorayaan gabartaas dhibaatadaas kulantay aabaheed wuxuu ahay Christian, hooyadeedna sidoo kale. Gabartii dhibaatadii wixii adiga markii dhibaatada waxaa loo geeyahay adiga ugu yaraan 7 jir meelahaas ay ahayd. Gabartii ayaa adiga hadda waa gabar weyn oo qaangaar ah, adiga oo sheegtay in micnaha dhibaatadaas dhan loo geystay, ay familkeeda u geysteen, ay haysteen diinta noocaas ah. Haddana gabartii ay muslantay. Cajiib bin cajiib. Okay, noo sii wata, dhegeys wacan.
Gabar yaraanteedii la faraxumeeyey oo muslintay. Kiiskan waa kiiskii ugu mugdiga badnaa ee taariikhda Denmark markay noqoto ilmo la faraxumeeyey. Kiiskan waa kiis bulshada Denmark gilgilay. Kiiskan waa kiiska loo yaqaan Tøndesagen. Kulanti wacan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Nin Turki ah baa nin ay saaxiibo ahaayeen uu u sheegay in uu xaafad aadayo si uu ugu galmoodo ilmo yar. Ninkii Turkiga ahaa wuu naxay, wuu rumaysan waayey waxaa kasoo baxaya afka saaxiibkiis. Wuxuu weydiiyey, "Waa imise jir ilmuhu?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan ku qiyaasayaa 7 ilaa 8 jir." Markay kala tageen uu booliiska wacay oo wargeliyey. Booliiskii waxay ka codsadeen ninkii inuu saaxiibkiis raaco oo soo hubiyo warkan. Maalmo kadib saaxiibkii buu raacay, gurigii bay yimaadeen. Isagu ilmihii yaraa uma gelin, aabihii uu la sheekaystay. Waxaa u xaqiiqowday in aabbahan inantiisa yar kireeyo, uuna qaadanayo beddelkeeda qamri, pizza ama 100 krone, lacag u dhigmata qiyaastii 10 iyo jajab dollar, iyo weliba inuu isaguba fara xumeeyo inantiisa. Ninka naxdin daraaddeed wuxuu rabay inuu qayliyo, se sidaas hadduu sameeyo arrinta a kashifmi lahayd. Wuu soo cararay oo gurigiisii yimid. Isla markiiba askartuu wacay. Booliiskii gurigii qoyska ayay hareereeyeen. Waalidkii waa la qabtay, gabadhii yarayd iyo walaasheed ka yar waa la kaxeeyey. Kiiskan wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaska ugu daran ee ilmo la fara xumeeyo ee waayaha dambe ee dalka Denmark. Hooyadii waxaa lagu xukumay in lagu daaweeyo cisbitaalka dhimirka. Aabihii waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Waxaana soo baxday inuu inantan yar ku bilaabay faraxumeynta markay 2 jirka ahayd, gabadha kasii yarna faraxumeeyey sidoo kale. 14 nin ah lasoo qabtay oo lagu xukumay xarig u dhexeeya sanad ilaa iyo 6 sano. Qaar badan oo kamid ah nimankan waxay ahaayeen ajaanib ka kala soo jeeda Srilanka, Iraaq, Turkiga, Afghanistan iyo Jarmalka. Kuwa ajaanibta ahi badankooda waxaa xukunkooda loogu daray sidoo kale in la tarxiilo. Ninkii gabadha badbaadiyey dambiilayaashii iyo qaraabadoodii ah u hanjabeen. Wuxuu ku nool yahay qarsoodi, dhuumasho, magac ma leh. Wuxuu jiraa 64 sano. Qoyskiisii waa burburay, caruurtiisii Jarmalka ay u qaxeen. Sandra, gabadha oo magaceedu yahay, naarta ay soo martay adduunka saameyn ay nolosheeda ku yeelatay. Waxay isku dayday in ay isdisho. Rafaad iyo jahwareer kadib Sandra waa muslintay. "Diinta Islaamka aan qaab aan ku u noolaado, aqoonsi iyo hadafba ka helay," ayay tiri. Sariirteeda saliga salaada uu agyaal, masjidka ay waqti ku qaadataa. Waa is asturtay. Ninkii badbaadiyena waa la kulantay oo uga mahad celisay badbaadadii uu badbaadiyey. Waa anigoo Hani ah. Ha ilaawin inaad like.
Waad maqashaan, arrinta waa intaas saas ayaa u dhacday. Waxaad ogaataa baryahan waxaad u malaysaa in sheekooyinkan micnaha zaa'id ay yihiin oo mar walba maalinta maalinta ku xigto ay zaa'id ay naqahayaan. Hadda waa gabartan qofka saan uu iibihayo waa waalidkii iyada dhalay oo adiga soo koriyey. Dhibaatadan gabartan wuxuu ku bilaabaa layiri 2 jirkeeda. Baaritaan lagu sameeyey, iyada keliya ma ahan, walaasheeda ka weyne sidoo kale. Mar walba wuxuu ku bedeli jiray gabarteeda, macnaa isticmaalka gabarteeda la isticmaalayo $100 lacag aan dhameen, waa $10. Adiga waa pizza iyo adiga iyo dhala khamra ayuu ku bedeli jiray. Markii nimanka u keenaan, waa niman waxay u badnaayeen ajaanib ah, sidii aad maqashay, waa dhowr dhowr wadan ayay kasoo wada jeedin. Dadkaasoo dhan hadda waa dowladdii oo adiga Denmark way xukuntay. Waxay ku xukuntay in hal hal sano marka ay cunaan ka bacdin nin walba wadankiisa loo celin doono. Okay, dhibaatadaas saas u baaxad weyn beryahan waxaad u malaysaa in maalin maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso. Aad u qabto in micnaha oo dhibaatadaba adiga aad u malayso in micnaha isku dayid ay noqoto. Maanta markii waddankan waxay ka dhacaan, waddan kale way ka dhacaan, kan dhinac way kan kale way ka dhacaan. Waxaad u malaysaa, saan hore u sheegnay, in micnaha adduunyaduba aad u malayso inay gabgabataha aad u qabto. Okay, waxaad ogaataa hadda fiir, waa nin uu yaraan adiga jiro 36 jir, 37 jir waay. Wuxuu u baxay oo uu saxaabkiis ugu sheekeeyaa in micnaha gabar yar oo u galmoodo oo u tago gurigooda, aabaheed ayaa kariyo yiri. Aqligiis ma uusa siiyayo gabartan waa saqiir, aabaheedna waa xoolo, gabartaas inuu badbaadiyo hataa iskuma aandayin.
Laakiin Ilaahay wuxuu u baxshay nin Turki ah ayuu Ilaahay u baxshay. Ninkii Turki ayaa gabartii badbaadiyey. Gabartiin, almustacaan, saad maqasheen, waa gabar hadda oo Islaam ah oo muslintay oo tiri micnaha naxariis waxaan ka helay iyo micnaha gool fiican waxaan ka helay, tiri, diinta Muslimka. Haddana waxay tiri masaajidka iyo gurigeeya meelaa ahayn umaba dhexeyn. Horta waxaa way u qornaayeen gabartaas inay ku dhacaan. Gabartaas horta kole dhibaato weyn ayay gashay. Waxaad u malaysaa in micnaha dhibaatadaas micnaha sin ay ugu fiicneen, sin ay ugu xumeyd esel. Micnaha haddii micna dhibaatada ay ku dhici laheen, waxaa la yaab lahay in micnaha aabaheed iyo hooyadeed ay la noolaato, ayagu waxay yihiin ay noqoto. Laakiin hadda Ilaahay wuxuu waddada toosan tusii gabarta in ay muslintay. Okay, akhyaarteed, waxaan idin leeyahay barnaamijkii aan hay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Channelkan waa channelkaada. Aniga adiga la-aantaada waxaan ahay mal. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay noo share gareey. Intay noola joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share gareey. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Waxaan ku leeyahay meesha waa meeshaada, meeshaan cid kaa xigta male. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaa la wadaag. Sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaadta iyo anoo.